Inaa lillahi inaa raajicuun, inaa lillahi inaa raajicuun. Horta ninkaas haddii Ilaahay yidhaaho Cabdi Xuseen, Cabdi Xuseen Colow, nin haddii Ilaahay yidhaaho ganacsataa u ahay, nin haddii Ilaahay yidhaaho nabadoon loo duubay ma ahayn, nin caaqilaho iska ahay. Marka yacni wax hadda oo dawladaho ku xirnaay ama dawladaho la shaqaynaya ma jirin. Wixii la xiro oo nimankaan xiraaya aan looga dhamayn oo farasamaa iyo dadka rayidka oo bulshada kacdoonkaasa, nimankaa kacdoonka oo Hiiraan waxbaa ka maqan lahay oo ku jiray. Marka ma ahayn nin maamul dawladeed iyo ma maamul dawladeed iyo shaqadaas ku lugla ma ahayn. Marka wixii hadda dilaya oo ka aqdaranaa dilaya lana noolaa maahayo, Nabi Maxamed aa dhintay. Marka intii nool oo dhamo meydaa u dambaynaayo, laakiin Cabdi Xuseen ma haysto, anigu hadda uma haysto inuu dembi galo, dembi loo dilay uma haysto. Waktigiisuna ninuu dhammaaday waaye. Marka Allah u naxariistaan leeyahay.
Waan gartay. Taariikhdiisa nabadoonnimo maxaad nooga sheegi kartaa? Allah u naxariistee nabadoon Cabdi Xuseen Colow.
Cabdi horta wax nabadoon ma ahayn oo nin walaalkiisa oo asiga la dhashay oo ka weynaa nabadoon ah Xasan Maxamed u yeeshay, laakiin wuxuu ku jiray dadkii kacdoonka ahay oo Hiiraan u qaybinayo ku jiray Hiiraan.
Waan gartay. Taariikhdiisa bal inta aad ka taqaano oo aad nooga sheegi karto.
Taariikhdiisa ninkaasu waxa waaye, Cabdi wuxuu ahay horta nimankii yacni shaqada u bilaabay dawladdii hore oo Soomaaliya ninkii ka bilaabay oo wuxuu ahay oo imtixaan u galay boostada, uu imtixaan u galay boostada Soomaaliya oo Beledweyne. Nin yacni dugsi quraan soo maray oo iskool soo maray oo ahay. Marka isboorsadaas uu ka shaqayn jiray, isboorsadaas uu ka shaqayn jiray. Marka markii dawladdii burburtane wuxuu iska galay hay-adan oo meelahan oo uu ka shaqayn jiray, oo waa tii neeshinka iyo ninkii ka shaqayn jiray oo ahay. Marka alxamdulilah, haddaana wuxuu ahay nin ganacsata ah oo meelaha u furneer, meeshiisaasaa loogu imaan jiray wixii kala wixii arrima. Cabdi ma ahayn nin yacni dawladdan lug ku leh ama talo ku leh ama yacni la taliyo ku leh ma ahayn. Marka waktiguna waa iska soo dhammaaday. Waxaana jecelahay ninkaas sababtiisa oo dad kalaa iskale ma ogiye ina yacni naceeb dawladeed aan loo dilin, saasaan qabaa.
Oday Cabdulle.